Degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood ayaa waxay sameeyeen cashuur joojin iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Wada shaqayntan oo isugu jirtay cashuur bixin iyo dhismayaasha waddooyinka caasimadda ayaa waxa uu hakad ku yimi kadib markii dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ay ku dhawaaqeen inaanay bixin doonin cashuur. Waxay u nisbeeyeen cashuur diidkooga kadib markii duqa caasimadda iyo golaha deegaankaba ay ka waayeen wada shaqayntoodii iyo waxqabad muuqda oo degmooyinkooda laga hirgeliyey. Haddaba duqa caasimadda Hargeysa ayaa dadka ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax waxa uu xusay inaanay waddo samaysanin, hase yeeshee ay dhisteen waddo isugu jirta sibidh iyo dhagax.
Laakiinse dhici mayso intuu sheekh sibidh iyo soo qaado oo ciid aan jayna lahayn, muxuu ahaa, garaayidna lahayn oo muddaya ku baabi'i doona, inuu yidhaahdo tanaa ka jaban oo caynkaa iyo caynkaa, xaafadda dowladda hoose ma soo geli karaan, dadka ilaaladu ma soo geli karaan. Adaga waa naqaanaa dadka waxaa ka shaqeeya.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar ayaa u mahad celiyey dadweynaha degmada Axmed Dhagax, waxaana uu sheegay in waddooyinkoodu ay ka mid yihiin kuwa ay dhistaan dadweynuhu. Waxa uu xusay in golahooda looga baahan yahay in ay ka badheedhaan waxqabadka ay doonayaan.
Waxaa weeye degmada Axmed Dhagax waxaa weeyaan degmooyinka ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayay ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagax waa degmo qadiimiya, waa shantii degme ugu waaweynaaye caasimadda ay ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagaxna odayaashii hadlayey mid waan uga mahad celinayaa, waxa weeyaan wixii dee ay qabteen, waddadii ay sheegayeen. Dad baa horta dee investmentka lahaa oo dadkii dee shacabka ee xaafadda laga soo ururiyey baa investmentka lahaa ee maalgelinta sameeyey. Waa uga mahad celinaynaa wixii ay qabteen. Wixii kale ee intaa ka baxsan ee dowladda hoose ahna, dowladda hoose waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax marka laga hadlayo 100 mitir iyo 200 mitir iyo 300 mitirba wax ka weyn ayay degmada Axmed Dhagax dowladda hoose ku leedahay. Dowladda hoose iyo Axmed Dhagaxna 300 mitir ku kala tegi maayaan, wuxuunbaa kala dhex cararaye. Waxaan leeyahay nin walooba iska naso. Xilka caasimadda cid buu saaray oo loo doortay,